Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Fayse Happy. Soo dhawaada. Maanta halkee u socdaa? Maxaan soo samey doonaa? Waxaa fiicnaan lahayd inaa kulligiin gaariga niigu soo guro. Aa fiicnaan lahayd ma meesha u socda nii geeya. Soo ka faa'iidaysta ana ogaada meesha quruxda badan aan u socdo iyo maxay tahay mowduuc maxaan ka hadla doonaa. Salaam calaykum. Maasha Allah, waxaan koraynaa baabuurkan oo sidaa ogtihiin baabuurkan Miyo Parking ayaa iskale. Qof dadka meeshay rabaan oo inside Miyo Parking dhexdeeda meesha adiga aad ka rabtid ayaa lagu geynaa. Marka maasha Allah, yacni waxaan joognaa Qatar Islamic Arctic. Soo raaca, sidaa ogtihiinba waa kana.
Saa ujeediinba waa kana, waa soconaa insha Allah. Sidaad ii aqoonsatiin darteed ayaan maaskiga inaan iska furo waay. Meesha ugu dambeysaan aadaynaa, waan idiin soo tusayaa quruxdeeda iyo bilicdeeda. 2022-da haddaad timaadid, qaabka meeshaad ka bilaaba laheed ayaan ku tusayaa. Isoo raac hadduu Ilaahay idmo. Ma rabo inaad ka bilaawdid meel qaldaa ka bilaawdo, aad wadan caysid. Khatar anaa kaaga soo horeeya, anay isoo follow garey, anaa ku tusaya meelaha quruxda badan iyo bilicda. Isoo raac insha Allah.
Wallahi meeshan aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Saa ujeediin waa kaasayeen museumka, waa ka halkaas oo naga jira. Insha Allah maalin ayaan dhexdiisa soo duuba doonaa biidnillaahi kariim. Halkan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, dadka sawiro ay ugu imaadaan. Hadda sida ujeediin waxaa sawir iska qaadaya Qatar Airways, dadka u shaqeynaya ayaa sawiro cajiib halkaas kaga qaadaya. Maasha Allah, saa ujeediin waa kana. Badanaa dadka filmaana xataa ay ku duubtaan oo qurux badan. Meeshan si aad iyo aad u jecla, amnigeeda xataa aad u fiican yahay. Markaa soo galaysid, yacni ilmaha safetygooda, yacni safetyga Ilaah gacanta ku haya, laakiin yacni aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan idin tusayaa yacni meesha baaxadday la egtahay, u qurux badan tahay, doogay tahay, meesha doonta aad ka saxan kartid. Mar ay cidlo taho subax tahay ayaan imaaday ani, oo ma jeclay inaan dadka video ku qabto, ma jeclay. Saas darteed inta ujeedaa restaurant yar oo qurux badan oo macmacaanka, shaahiga, biyaha, cabitaanka, wax allaal waxaa rabtid ayaa inta loogu dhex gadaa. Rosa restaurant yaa la dhahaa. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Intana saas oo kale restaurant yar kugu dhex yaala, still parking lena ku dhex jirnaya. Intana restaurant yar waa iyadana oo waxaa doonta iyadana aad ka dalbanaysid. Maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Halkaasaa la iska fariistaa dadka geedahaas hoostooda, banaankan, dhulka, meesha doonta ka fariisanaysaa. Cidna maxaa inta u fariisata, maxaa u socotaa, cid ku dhehaysa ma jirto. Aad ay u qurux badan tahay. 2022-da haddaad timaadid oo Qatarku cusub tahay, ka bilow meelaha quruxda badan insha Allah, ka faa'iidaysa. Adduunyada wax yaraa la jooga. Intan restaurant yaro ice creamka loo gado waa maasha Allah. Halkaas aa ujeediin aan kaamirada iyo qabnaa caruurta meeshay ku ciyaaraan waa maasha Allah, aad iyo aad looga farxiyo caruurta. Meelo badan ay ku ciyaaraan loo sameeyo kala gedgedisan, maasha Allah. Yacni meesha aad iyo aad u qurux badan tahay. Inta aad ujeeda baabuurka ujeedid waa macmacaankii, shaahigii, kafeega, wax allaale waxaa rabtid ka gadanaysa. Aad isagana maasha Allah kuu cajibi doona markaad timaad. Kaala arigo wallahi miisgareen. Wallahi Qadar meelaha ugu qurux badan waan dhihi karaa. Halkan iyadana restaurant waaye, macmacaanka iyo waxaa dan dadka dalban kartaa. Meeshan yaroo gambisan waxaa waaye daahiralada waa laga furaya, caruurta ayaa loogu talagalay wax gudaha ku ciyaaraan u leeyihiin, iyo baaskiile iyo balaayo adduun ku jirto meesha. Halka ujeedin waa badii iyo doominka yaroto hidiyaha dhaqanka oo halkaas yaalaan, maasha Allah. Museumka still halkaas oo naga maray waa ujeedin. Dhulkan waa dhul yani dhul la duugay waa. Halkan aan ku soconno waa dhul la duugay. Badda hadda dhinacana way naga jirtaa, dhinacana way naga jirtaa. Waa ujeedin doontaas ujeeda Banana Island ay ka imaaday. Insha Allah maalin ayaa Banana Island kasoo qaadi doona video biidnillaahi kariim, hadaa Ilaahay nafta noo gaarsiiya. Ya Allah, meesha aad u qurux badanta, ya Allah, qalbigii u fiican tahay, aad iyo aad u qurux badanta, maasha Allah. Ani way soo jeedta, I hope inaadna kusoo jeedta saas oo kaleeto. Dhinacaas waxaa naga jira sarahii korniishka, halkaas dhinacaas ay naga maray, maasha Allah. Halkaan oo ujeeda dalcad yaroo la koro, halkaas dadka halkaas intay koraan, korkaas ka koraan, darintooda dhigtaan, maasha Allah. Magaalada dhan koraa ka arkaysa, hoostaada imaanay, koraa ka fiirsanaysa.
Aad u qurux badanta meeshaan. Sida ujeedin, dhinacana security meesha oo ay fariistaan, badda waardiyeynaya, hadii cunug badda ku dhaco, hadii qof wax uu noqdo, dadka waardiyeynaya. Still badda unbaan, dhinacana badda naga jirta, dhinacana badda naga jirta. Museumka Mio Parking aan ku dhex jirnaa, waa museumka parkinkiisii. Maasha Allah, cajiib cajiib cajiib, wallahi aad ii soo jiidatay, wallahi aad iyo aad u qurux badan tahay. Wallahi meesha aad iyo aad u jeclahay. Markaan imaado waxaan dareemaa huduu iyo waxaan dareemayaa safety aan dareema, maasha Allah, amni macaan badan aan dareemaya. Meel badan oo markaad tagtid maarkin aad dareemin amni waa jiri kartaa mo. Wallahi aad iyo aad ay u qurux badan tahay, way soo jiidatay. Hadda buurta korkeedaan koray, waa kana, waa kasoo degay gaarigii, waan kasoo degay, buurtan korkeedaan koray. Saa ujeedin, geedkaas, geedkan sida kibilaayga camal loo sameeyay ama diyaarad, adigaa laga raba magaciisa qaabka uu sameysan yahay. Insha Allah aad iyo aad u isoo jeetaa. Isagana badii hoos ay naga jirtaa, wadana quruxdeeda, maasha Allah, indho roon qalbi roon la dhahaa. Buurta korkeedan kugu korsanahay yaa, maasha Allah. Still waxaan ku dhex jirnaa Mio Parking. Aad u qurux badan yahay. 2022-da haddaa timaada hamiis gareyn, oo meelaha ugu quruxda badan oo maasha Allah hada ana fogeyn oo magaalada xudunteeda eh waaye. Meelo fofog kuma yaalo, waa xudunta magaalada, maasha Allah. Corniche kuu dhow yahay, meel kasta kuu dhowdahay, hoteelada halkan kaaga dhow yihiin, wax kastaba waaye riidaada. Hadda hoteelka ijaarinayso kale oo xudunta magaalada ka ijaarto, isna xuduntii ku dhex yaala. Kaala arag, cajiib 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 cajiib. Ha yacni hamoogaan insha Allah 2022-da dadka imaan doona. Markasta vlog cajiib dadkaasaan ugu tirigalay inaan usoo duubo Dooxo ku cusub, mush dadka Dooxo jooga already wayba kasaa. Meeshaan waxaan ku jeclaada halkaa markaa maris labada dhinac saa maris, timiraha dhexdooda maris, so much beautiful, daara janna wallahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yacni aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Insha Allah Ilaahay wadankooda amni Allah ugu dhiga, anagana saa camal Ilaahay wadankeena amni kala dambeyn Allah noo siiyo. Wadan qurux badan hadaad aragtid amniyo haysta. Ilaah amniga Ilaahay noo soo celiya yaa Rabbi, iyagana amnigooda Ilaahay u xoojiya yaa Rabbi. Wallaahi fiidiyoyaashan cajiibka waxaan idinku soo duubaa markastaba aan vlog cajiib kasoo duubaya waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatid meelaha qurquruxda badan aan tagayo. Meelaha oo kuu soo duubayo waxaa waaye meelo specially ah, meelo oo adig ku cajibi doono insha Allah. Aniga siday ii cajibiyeen ay idinkana ii cajibi doonaan. Meelo xun sidaad ugu bilaabin. Dadka badanaa cadaanka markay meelaha imaadayaan waxay wataan yacni warqad yar ay wataan, meelaha ugu specialga ah oo ku qoran tahay ay tagayaan. Annaga Soomaalida nahay ma wadano warqadahaas, badanaa way nagu yartahay dadkeena. Hebelaa degan, hebelaa aadaa bis ee waaye. Marka ha moogaanin meeshaan ujeedad waa meel qurux badan, waa bad la duugay, labada dhinac badiyaa kaa jirta, doog qurux badan, maasha Allah, yacni Islamic artic, yani cajiib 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 cajiib. Aniga waa ka helayaan ku dhahay meesha yaa. Waxaad banaanka ugu baahanaysa ma jirto, everything banaanka ugu baahan lahayd gudahay kugu jiraan. Biyo haddaa rabtid oo biyihii iyagoo free ahayo tuubooyinka yacni ay ku jiraan. Allah mustacaan. Haddii aa yacni aa musqulihii ku leedahay, masaajiday ku leedahay, everything wax banaanka aad ka tawaysa ma jirto. Qof kastaba cunadiisii wixiisii qof kasta intuu soo qaata ayuu halkan galabta inuu imaado ilaa habeenkii oo halkan dadka ay ku caweynayaan. Cashaanka waxaa waaye cashaan maxaa loogu caweynayaa, maxaa loo imaanaya, guryaha looga soo tagaya, batrool intaad usoo khasaaratid, baabuurkaada usoo baxday, halkan looga imaanaya inaa yacni ina lagu dareemo huduu, lagu dareemo deganaansho iyo farxad. Wixii stress iyo mashaakilaad iyo wixii ku haysta dhan halkan ayaa ugu tagaysaa. Halka weli sideedaynu qurux badan tahay, qof kastaba mashaakilka halkan ugu tagaya, ma fahanta? Halka sideedaynu qurux badan tahay saa ujeedii. So maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Almost Vloggeyga ayaa badan. Vloggeyga waxaan soo badiyaa markastaba inaadna moogaanin 2022-da adduunka dadka dhan halkaan ay iskugu imaanayaan. Marka waxaan jeclaystay dadkayga Soomaalida adduunka meeshay doonaan ka imaanaya, iyagana ku nool, kii China ku nool, kii America ku nool, kii ku nool Europe, kii Soomaaliya ka imaanaya, South Africa, Africa oo dhan meel kasta ka imaanaya, inuu moogaan meelaha quruxda badan, meelaha ugu quruxda badan, ugu special eh,
Ayaanu soo duubaa biidnillaahi kariim. Weliba anoo mallalka joogaan soo duubayaa, mallalka ugu quruxda badan, meelaha parkingka oo cajiibka, meelaha ugu qurux badan ayay vlogay ku saabsan yahay, inay ka faa'iideystaan dadkeena Soomaalida ee markay imaadaan 2022. Why not? Dadka dhan adduunka dhan isku imaanaya, khasab dadkeena Soomaalidana way imaanayaan. Marka inay ka faa'iideystaana ma aha dadka Dooxa jooga. Waxaan vlog soo duubaa halkaas oo ujeeday masaajidka iigu soo dhiibay majeedo. Insha Allah musqulahana waa idin tusaya. Halkan musqulaheed ay leedahay, wax kasta inta way ku dhex yaalaan, biyahaada iyo everything, biyaha iyadoo free, tubooyinka dhan ay froodayaan. Hadday rabtid waad gadanaysaa. Kaala arag, meesha aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Marka waxaan dadku ugu talagalay inay moogaanin 2022 dadka imaan doono adduunka meel allaal meeshay joogaan ha joogaan, imaan doona Dooxa, imaan doona, inay ka faa'iideystaan nimcadan ay moogaanin biidnillaahi kariim. Vlogayga almost vlogayga badnaanaya, programyada caadigaan soo duubaya way yaraan doonaa biidnillaahi kariim. Calaashaan 2022 musqushaan idin tusaaya, isoo raac. Musqusha sidaa ujeedada waa kana, halkan waaye. Dhinacna waa raggii, dhinacna waa dumarkii, ma fahmaysaa? Dhinacaas waa ujeedi female, dhinacna waa ujeedi male. Waa insha Allah, insha Allah waad fahanteen biidnillaahi kariim. Alxamd, kani waa baaskiil iyo maxaa la dhahay sheeg iyo af Soomaali kan wax lagu dhahay makasaaye, kii halka lagu wadaay, ma fahanta? Baaskiilkan dhinacaas kale waa idin tusaaya. Qofkii raba kan waa oo ijaaranaya, qofkii raba baaskiilka oo qaadanaya, qofkii rabana baabuurkii caadiga haddaana ku socday oo qaadanaya. Qof kasta wuxuu rabo qaadanaya, choicekadaa iskale. Cidku maxaa ka u qaadanaya iyo kan qaada cid ku amraysa ma jirto. As long aada dhibaato aad sameyneyn, cid kula hadlaysa ma jirto. Maasha Allah, videogan waxaa ugu tirigalay dadkeena Soomaalida inay ka bilaabaan meelaha quruxda badan oo bilicda leh, maasha Allah, inay ka bilaabaan 2022, insha Allah, haduu Ilaahay subxaana watacaala nabad noogu gaarsiiye. Markastaba vlogayga waxaa ugu tirigalay dadka imaan doona. Awalkii hore mawduucayga caadiga badnaa, hadda mawduucay wuxuu yiri maadaamay soo dhawaatay ciyaaraha adduunka, yaa dadka dhan caalamka isku imaanaya, inaysan miisgarin Soomaalida meesha ugu quruxda badan inay soo duuba mallyaasha, yani meelaha shopping centerka, parkingka, meelaha quruxda badan inay soo duuba sidaad ugu faa'iidaysteen. Share walaalaha la wadaa videogan, insha Allah. Xalka hoose commentiga igu soo qoray. Dhiirigelinta waa xaggiina. Sharing aad share gareynaysa walaalihiin aad gaarsiinaysa si u moogaan 2022, yacni quruxdan iyo bilicdan sidaysan u moogaan, gaarsiiye walaalihiin. Dhiirigelinta waa xaggiin. Hoos commentiga iigu soo qor waxaad fikrad qabtid. Waa videoga hadduu qurxoon yahay, haddaa ka heshay, haddaadna ka helin, waa inaa hoos kusoo qortaa. Ka faa'iideysa, u faa'iideey walaashaa oo kaleeto oo imaan doonta 2022. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.